Kulanti waxaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartanka kubadda cagta ee ganacsatada Kulmis 2025. Markaas ay iswajahayaan Sansad iyo sidoo kale wiilasha Freedom la yidhaahdo. Sansad ayaa kulankooda kuwaad dabcan ciyaarayaan, halka Freedom ay kulankoodii labaad ay markaasi galabta ciyaarayaan. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Suheyb, lambarka 9aad ayaa shabaqa gaaray. Ciyaaryahan Suheyb kaasoo Freedom, saaxiibayaal, lambarka 9aad u xiran Suheyb Cabdullaahi Aadan. Dambeyntii, saaxiibayaal, ciyaarta gool iyo gool ayay noqotay. Ciyaaryahanka lambarka 6aad ee Sansad ayaana saaxiibayaal shabaqa gaaray. Dambeyntii, saaxiibayaal, 2 gool iyo gool ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay. Sansad ayaana hoggaanka u qabatay kulanka. Freedom, saaxiibayaal, waqtigan waa loogu shubay mar kale ciyaarta. Saaxiibayaal, Axmed Cabdiqafaar ayaa saaxiibayaal ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, G ayaa hoggaanka u soo celiyey ciyaartooyda Sansad, waxaana uu kulanku noqon 3 gool iyo saaxiibayaal 3 gool oo Freedom dabcan kulanka hoggaan looga hayo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, kubadda penalty waaye, waxaan dabcan laga dhigay Sunset kubadda rigoore ah. Idin, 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 3 gool iyo 3 gool ayay saaxiibayaal ciyaarta ugu dambeynta noqotay. Suhayb isku day kaloo fiican ayuu sameeyey saaxiibayaal, hore ayayna saaxiibayaal kubadda noqotay ugu dambeyntii. Mar kalena Idin ayaa u taagan kubaddaas penaltiga oo uu tuuro wiilasha markaasi Freedom Sunset. Idin, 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 4 gool iyo 3 ayuu saaxiibayaal ugu dambeyntii ciyaarta ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Idin. Idin, saaxiibayaal, hat-trick, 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 hat-trick! Idin ayaa saaxiibayaal hat-trick gaaray waqtigan. Idin, saaxiibayaal, goolkiisii afaraad ee ciyaarta ayuu markaasi dhaliyay saaxiibayaal iyo kii lixaad ee kulanka. 3 gool ayayna hoggaan ku qabteen wiilasha Freedom. Xasan Ji ayaa saaxiibayaal gool u soo celiyey wiilasha Sansad. Sakariye, Sakariye. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, goolka toddobaad ee ciyaarta ayay la yimaadeen. 3 gool ayaana ugu dambeyntii saaxiibayaal hoggaan looga sii qabtay weli wiilasha Freedom. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, gool kale ayaa laga soo celiyey. 5 gool iyo 7 ayayna saaxiibayaal kulanku noqday, 2 gool. Waa socotaa weli kubadda. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, 6 gool iyo 7 ayay ciyaartu noqotay. Hal gool ayaana saaxiibayaal markale laga soo celiyey wiilasha markaasi lagu magacaabo Freedom. Mar kale Axmed. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, gool ayay noqotay saaxiibayaal, waa lagu saxay mar kale. Wiilasha Freedom ayaa saaxiibayaal ciyaarta 2 gool ku qabatay hoggaanka. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, ciyaarta ayaa ku soo dhammaatay 8 gool iyo 6 gool ay guusha ku raacday wiilasha Freedom. Wax bedel ayagoo aan sameyn afartii kusoo bilaabatay ee saaxiibayaal kulanku uu ku dhammaaday. Tan iyo kulanka xigo, nabadgelyo saaxiibayaal.